Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 99 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida iyo dhowr gantaallo oo ay kasoo tuureen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in 58 diyaaradood oo drones ah oo ka mid ah 99kaasi diyaaradood ee nooca Shaheedka in ay ka hortegeen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ku dhaceen goobaha ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa diyaaradahan droneska ay la beegsadeen in ka badan 10 gobol oo ka mid ah gobolada ee waddankaasi Ukraine, waxaana ka mid ah Sumy, Kharkiv, Kherson, Poltava, Kiev, Zaporizhzhia iyo sidoo kale gobolka Zaporizhzhia. Dhanka kale, xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ee Mark Rutte ayaa maanta waxa uu soo hadal qaaday in ay qasab tahay in shirweynaha Hague ee sanadka dambe ay isugu imaan doonaan wadamada ee ku bahoobay ururka gaashaanbuurta NATO in ay heshiis ka gaaraan saddex arrin. Shirweynahan ee Hague Summit loo yaqaano ayaa la qaban doonaa Juun 24-keeda ilaa Juun 26-keeda ee sanadka dambe ee 2025-ka. Rutte ayaa waxa uu hadalkan soo jeediyey xilli maanta uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Latvia ee Edgars Rinkēvičs, waxaana kulankan uu markaasi ka dhacay saldhigga ciidamada militariga ee Adazi ee dalkaasi Latvia oo ciidamada ururka gaashaanbuurta NATO ay ku sugan yihiin, halkaasi oo sidoo kale xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO uu booqashada ku tegey. Mark Rutte ayaa soo hadal qaaday in tan ugu horeyso ay qasab tahay in wadamada NATO ay markaasi xaqiijiyaan in Ukraine guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalka haatan ay kula jiraan Ruushka, iyo in Vladimir Putin uusan ku guuleysan dagaalka haatan uu ka wado waddankaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay in ay qasab tahay in dhammaan wadamada ku midaysan ururka gaashaanbuurta NATO in kaalinta koowaad ay gishtaan, in ay qasab tahayba in laga shaqeeya sidii Vladimir Putin iyo dowladdiisa ay u guuldaraysan lahaayeen. Waxaa sidoo kale tan labaad uu sheegay in ay tahay in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay soo saaraan hub aad u tiro badan oo u suurtagelin kara in ay markaasi dagaal xoog leh ay galaan, ayna iska dhiciyaan wadamada haatan markaasi isbahaysanayo ee Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo sidoo kale Iran. Waxaa Mark Rutte uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii lacag aad u tiro badan lagu bixin lahaa sidii hubka noocyadiisa kala duwan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa EU-da ay markaasi usoo saaran lahaayeen, iyo in lasii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya wadamada Japan, Kuuriyada Koonfureed, Australia, New Zealand iyo sidoo kale Maraykanka, wadamada EU-da, si dalalkan ay ugu suurta gasha, ayuu yidhi, in ay iska difaacaan halista wadamada Ruushka, Shiinaha, North Korea iyo sidoo kale Iran, oo haatan ay u muuqataba in cabsi badan ay ku abuureen wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Midowda Yurub. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in haatan dowladda Ruushka ay ku adkaatay in dayactir ay ku sameeyaan diyaaradahooda, maadaama cunaqabateenno aad u xoogan markaasi lagu soo rogay. Waxa uu soo hadal qaaday wadamada qaar ee saaxiibka la ah Ruushka oo xitaa diiday in ay shidaal markaasi ugu shubaan diyaaradahooda. Wargeyska The Moscow Times ayaa maanta waxa uu markaasi qoray wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov in caqabado xoogan uu markaasi la kulmay kadib markii 2023-kii uu u safray dalkaasi Koonfur Afrika, isagoona shirkii wadamada BRICS-ka ee lagu qabtay caasimadda Johannesburg xilligaasi ku matalayay madaxweyne Vladimir Putin. Ha yeeshee waxaa dhacday in diyaaraddiisii xitaa wadamada qaar oo hawadooda ay soo isticmaashay in ay u diideenba in ay shidaal markaasi ugu shubaan. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo uu soo hadal qaaday in markii booqashada uu ku tegay waddankaasi Brazil In uu la kulmay caqabado ee caynkaasi ah, isagoona halkaasi sidoo kale kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Brazil, Lula da Silva. Waxaana danta ay ku kaliftay Sergey Lavrov in uu isticmaalo diyaaradda uu khaaska ah ee uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Brazil, sida uu maanta markaasi sheegay. Marka wasiirkan wuxuu leeyahay cunaqabateennada haatan lagu soo rogay dalka Ruushka oo wadamada reer galbeedka ee isbahaystay ay kusoo rogeen tan iyo Febraayo 2022-kii oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi qarxay, in saameyn xoog leh ay ku yeesheen shirkadaha duulimaadyada ee waddankaasi ee Ruushka. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka ayaa haatan la tilmaamayaa in ilaa xilligan ay diidan yihiin in ciidamo ay u diraan waddankaasi Ukraine si ay u taageeraan ciidamada qalabka sida ee dowladda Kiyev ee la dagaalamaya Ruushka, iyagoona ka baqdan qabo in ciidamada Ruushka ay bilaabaan isticmaalka hubka nuclearka. Wararka haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in haatan wadamada reer galbeedka keliya ay markaasi bixinayaan hubka ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine, oo xitaa ay diideenba in ciidamada Ukraine ay markaasi isticmaalaan gantaalada ridada dheer ee long rangeka oo gaari kara magaalooyinka iyo gobolada fogfog ee waddankaasi Ruushka, iyagoona ka baqdan qabo hadalkii uu soo jeediyey Vladimir Putin in uu rumoobo ee markaasi ahaa in hubka nuclearka uu isticmaali doono. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalka haatan markaasi ka socda waddankaasi Ukraine uusan la mid ahayn dagaalkii ka dhacay waddankaasi Afghanistan, maadaama Dalibaan xilligaasi aysan haysanin iyo xilliganba aysan haysanin hubka nuclearka, balse Raashiyaanku waxay haystaan hub nuclear ah, wayna adag tahay in wadamadan ay ku dhiiradaan in ciidamadooda ay u diraan dalkaasi Ukraine ayna la dagaalamaan ciidamada Ruushka ee weerarada iyo dagaalada xooggan ka wada qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen deegaan ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona dagaal aad u xoogan uu markaasi ka socdo caasimadda Kharkov. Waxaana bilooyinkii u dambeeyey markaasi lasoo tabinayay dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine iyo kuwa Ruushka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay markaasi qabsadeen deegaan lagu magacaabo Vovzeneska oo dhanka waqooyi uga beegan caasimadda Kharkov ee galbeedka caasimadda Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ilaa 20,000 oo qof ay ku noolaayeen ka hor 2022-kii oo dowladda Moscow ay dagaalka xooggan ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan waqooyiga ee bariga iyo koonfurta caasimadda Kharkov, halkaasi oo sidoo kale haatan dagaal xoog leh ay ka wadaan, maadaama ciidamada Ruushka maalmo ka hor ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan caasimadda Kharkov. Waxaana weli halkaasi laga soo tabinaya dagaal foolka fool ah oo ka socda xaafadaha magaaladan ay ka kooban tahay. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in dagaal aad u qaraar uu ka socdo caasimadda Kupiansk ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, kana tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo dagaal aad u xoogan uu ku dhex maraya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Wararka haatan waxay tilmaamayaan in magaaladan oo ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen Sebtembar 2022-kii in haatan weeraro aad u xoogan ay markaasi ka wadaan ciidamada Ruushka, kuwaasi oo shalayto ay u suurta gashay in magaaladan ay markaasi gudaha u galaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si rasmiya markaasi u xaqiijiyeen in taangi dowladda Britain ay markaasi bixisay oo noociisu yahay Challenger 2 in ay ku burburiyeen diyaarad drone ah oo ay ku weerareen. Muuqaal wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay soo dhigtay bartooda Telegramka ayaa waxaa laga arkayaa taangigan oo ciidamada Ukraine ay la galeen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, oo burbur xoog leh markaasi ay u geysanayaan guutada 155aad ee ciidamada lugta ee infantryga ee waddankaasi ee Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa tan iyo sanadkii aynu soo dhaafnay sidoo kale ay burburiyeen taangiyo badan oo nooca Challenger 2 ah oo dowladda Britain ay markaasi siisay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Moscow ay markaasi burburinayaan taangi caynkaasi ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dagaal aad u qaraar laga soo tabinayay deegaanada Belekhofo lagu magacaabo, Novaya iyo Sorochina oo ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la dhacayaan gantaalada artilleriga iyo duqeymo xoogan. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in xitaa diyaarado badan oo drones ah in ay la beegsanayaan ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay markaasi ku heshiiyeen in lacag gaaraysa 4.1 bilyan oo euro ah in ay ku taageeraan dowladda Ukraine, weliba xilligan adag oo markaasi ciidamada Ruushkana ay sii xoojiyeen weerarada iyo duqeymaha ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ukraine ee Denis Shmyhal ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Kiev ay ku faraxsan tahay lacagtan ay ka heli doonaan Midowda Yurub ee EU-da, iyadoona xubnaha ururkan ay horey u ballan qaadeen lacag gaaraysa 16.1 bilyan oo euro ah oo ay ku taageeri doonaan xukuumadda Kiev. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.